Wahagaaga daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Hargalka telefishinka RTN ayaan isla soo gaadhnay. Qaar kamid ah ururada deegaanada Jubbaland ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa waxba kama jiraan waxay ku tilmaameen heshiiskii dhowaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qaar kamid ah xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka Jubbaland ay ku gaadheen magaalada Nairobi. Waryahayga Cabdiraxmaan Khaliif ayaa la kulmay, warbixinta soo socota ayaanu inooga diyaariyay.
Urur dhalinyaro oo ka soo jeedo maamul goboleedka Jubbaland oo ku sugan xaafadda Islii ayaa ka soo horjeestay heshiiskii Nairobi ku dhex maray Axmed Madoobe, Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig. Ururkan oo guddoomiyahooda Cumar Cabdi uu hadlay ayaa sheegay in saddexdaas nin ay si khaas ah u heshiiyeen, ayna waxba ka bedeli doonin khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi. Guddoomiye Cumar ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay in Madoobe iyo saaxiibadiis ay ku heshiiyeen in ay kala qaybsadaan ayna cunaan lacagaha shacabka Jubbaland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn meel kastoo dunida ka joogto waan salaamahayaa. Salaanka bacdigeed, waxaan rabaa inaan maaragtay annagoo ka socona dhalinyarada Jubbaland oo isbedel doonka ah, maaragtay wixii aan ku galay ay nimankii saddexda nin meesha Nairobi ay ku malmaluuqdeen ama ay dhaheen ku heshiinay, aan leenahay waxba kama jiraan wey waxaas, hal bacaad lagu lisay wey waxaas, sababtoo ah ma matalaan Jubbaland saddex nin. Waxayna u matelin Jubbaland iyo saddex nin way kala badan yihiin. Saddex shaksi oo masiirka ummadda Jubbaland kama gaadhi karaan waxay iyagu doonaan. Inta waa intaas. Inteeda kale waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqahayaa dhammaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaan leeyahay dhulka Jubbaland ee maqan ina maaragtay sida ugu dhaqsi badan inay xoreeyaan. Taasna oo aan leeyahay wixii maaragtay ay nimankana ay malmaluuqdeen aan waxba ka jirin. Waxaan uga soo horjeednaa ma matalaan shacabka Jubbaland ayaka, masiirka ummaddan ma gaari karaan ayaka. Waa laba qof, laba qofna ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ma xukumaan, waayo shacabka Soomaaliyeed wax maaragtay ay rabaan in lagu dhaqaa u baahantay, waayo sababtoo ah maaragtay shacabka iyo shakhsi way kala yihiin. Marka sidaa daraaddeed anoo ku dhahadlaya dhalinyarta Jubbaland, waxaan leenahay isbedel doonka ma matalaan bataatanba shirkii ay ku qabsadeen. Waa saddex nin oo isku imaado shah wada cabteen. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay waxa uu kama jiran waaye Axmed ma madaxweyne kama Jubbaland. Waxaan leenahay dowladda baaq dheer Soomaaliyeed, baaq dheer waxaan u diraynaa inay maaragtay sida ugu dhaqso badan inay shacabka Jubbaland dulliga 10-ka sano iyo 9-ka sano soo hayay inay ka tulqaado ayaan madaxweynaha ugu baaqahayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaan leeyahay intaa kabacdina waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad joogta waxaan u caddaynayaa, gaar ahaan kuwa isbedel doonka ah, waxaan u caddaynayaa inay maaragtay matelin ama maaragtay ay maaragtay halko fikirkoodii hore ay sida yihiin oon waxba iska bedelin, oo laba shakhsi oo maaragtay shiray inayn waxba ka bedeli karin Jubbaland ayaan caddaynaynaa. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe iyo maaragtay Cabdinaasir Sare iyo Cabdirashiid wax maaragtay ay soo kordhinaya heshiinka inaba ha yarta ma jiro. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa inay gacmaha isqabsadaan, dowladdoodana garab istaagaan, maaragtay rejiimkan daashaday ee maaragtay 10-ka sane xukumayay ee maaragtay laba tilaabo Kismaayo dhaafilana inay iska dulqaadaan ayaan maaragtay codsanaynaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale heshiiskaasi ku tilmaamtay wax kama jiraan. Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.